Falanqayn. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa si kulul u weeraray maamulada dalkaasi qaybtood. Abraham Belay, wasiirka difaaca dalkaasi oo ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay oo xildhibaanada baarlamaankaasi guddigiisa joogtada goobjoog ahaayeen loogana hadlayay xaaladda nabadgelyo ee dalkaasi, ayaa si kulul u weeraray maamulada dalkaasi qaybtood. Abraham oo la weydiiyey halkii uu ka ogaa wasaaraddii difaaca iyo sugiddii amniga dalkaasi ayaa sheegay in milatarigu shaqadoodu haystaan, balse cidda shaqadooda gabta ay yihiin maamulada dalkaasi, gaar ahaana Amxarada iyo Oromada oo uu eedda ugu badan u saariyey. Belay oo ka jawaabaya su'aalaha ayaa sheegay in maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinku gabeen shaqooyinkii amniga oo goob yar oo la rabay inay ciidamada deegaankaasi ama maleeshiyaadkoodu xalliyaan, ammaankeedana sugaan ayay isaga soo dareerayaan oo halkaasi ay ku soo bannaanaanaysaa federaal booliska, taasoo qasab ka dhigaysa in shaqooyin aan booliska isku dhafka iyo milatariga loo dirin qabtaan oo ay daboolaan boosaskii ay soo banneeyeen ciidamadaasi. Abraham Belay waxa uu sheegay in milatariga shaqooyinkooda ugu waaweyn ay tahay ilaalinta danaha qaranka, difaaca dalka, ilaalinta xadka iyo wixii la mid ah, balse gudaha looga baahan yahay hay'adaha amniga ee gobollada inay sugaan oo ay ka soo dhalaalaan shaqooyinkoodu. Tiina waa ay gabeen maamulada gobollada oo waxay noqotay inay milatari lagu daabulo si ay u soo celiyaan nabaddii gobollada, waana mas'uuliyad darro weyn ayuu yidhi arrintaasi. Haddaba maxaa ka qaylisiiyey wasiirka gaashaandhigga oo ku beegay xilligaani inuu furka tuurto si adagna maamulada gobollada dalkaasi u weeraro? Heerka qabyaaladda iyo takoorka qoomiyadaha dalkaasi ayaa u muuqda mid sare u kacay oo saameeyey xitaa ciidamadii dalkaasi. Ciidamada Amxaarada ee ay dowladdu damacday inay ku karbaashto isla Amxaarada jamhadoodii, shaxdii waa ay dareemeen oo waxay bilaabeen inaysan noqon kugu dhimay oo kaa dhimay, kuwaasoo markii la geeyo furin la yiri kula dagaalamo walaalka ama in adeerka, aayar isaga soo baxa isagoo aanba isdhibin, kii kalena uu furumihii sidaasi ku soo galo oo ciidamadii milatariga kuwoodii Oromada ama qoomiyadaha kale ahaa birta ka aslo, taasoo sababtay inaan guulo la taaban kara laga gaarin Amxaarada Faano. Sidoo kale gobolka Oromiya, wiilasha Oromada ee booliska ama maleeshiyaadka marka meel howlgal looga diro iyagoon soo dagaalamin oo cidna xabad ku soo ridin ayay soo kala wareegayaan oo soo banneynayaan furumihii la dhigay, taasoo ku soo faruurmaysa mar kale milatariga, danina ku qasbaysa inay iska caabiyaan oo ay iska difaacaan, fadhina loo diido. Markii cidlo laga helana waxay Olla ka mirataa Amxaaro iyo qoomiyadaha kale, halka kuwooda Oromana aysan dhibaato u geysan oo ay iska fasaxaan ama ugu yaraan maxaabiis ahaan u kaxaystaan. Tigray iyagu horgallo maba yeelan weli oo ciidan u dhashay lagama horgeynin weli isla ciidanka kooxdaasi TPLF. Deegaanadii kale turuqa sheeganayay waa kuwaan shaxda isla fahmay oo horgalayaashoodu ma rabaan inay iyaguna dhintaan, mid ku dhiig ahna dilaan, danise ay ku qasabtay inay qoryaha qaataan, isticmaalaanna oraahdii ahayd qowda maqashii waxna ha u qaban. Bal suureyso Itoobiya xaaladahaasi ka taagan oo sidaasi qoomiyadahoodu isku fahansan yihiin hagardaamada dhexdooda ah. Maanta haddii deegaanka Soomaalida jamhad yar ka dhaqdhaqaaqi lahayd, cidda ugu horreysa ee laga adeejin lahaa waxay noqon lahaayeen Soomaali horgalayaal ah oo isxasuuqaysa, dhexdoodana eber iska dhigaysa. Iyaguna waa Itoobiya inta ay dusha ka daawadaan dhahaya isugeyn wadarta ka dhimatay waa imisa, nooma kala sokeeyaane. Sidii dhacday xagaagii ONLF ay ka halgamaysay gobolka oo loo samaystay ciidanka Liyu Booliska.